Waayahay, maxaa ka soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey wadahadaladii iyo sidoo kaleeto soo jeedinta Maraykanka, shuruudaha ay wateen iyo weliba jawaabta Iiraan ay ka bixisay ee markaasi ay ku xidhay joojinta iyo weliba in dagaalka Bariga Dhexe lasoo afjaro. Iiraan shuruudo ayay soo bandhigtay, dhowr shuruudood ayay soo bandhigtay, taas oo dunidu aysan inta badan filanaynin. Iiraan oo waqti xaadirkan dhinacyadu ay kaga socdaan duulaan xooggan, in shuruudaha sidaa u adag ay markaasi hor dhigto joojinta dagaalka Bariga Dhexe amaba xabad joojinta Maraykanku uu doonahayo. Haddaba wadahadalladaas iyo sidoo kaleeto Iiraan shuruudaha ay soo bandhigtay iyo shuruudaha Maraykankuba uu watay ayaan qodobkeenna koowaad ku eegi doonaa. Dhanka kaleeto, madaxweynaha dalka Maraykanka muddadii uu u qabtay Iiraan ee uu yidhi "Naarta ayaan idin geyn doonaa haddaad si degdega ku furi weydaan marinka Hormuus", muddo 10 saacadooda ka yar weliba aan dhehe ayaa ka dhiman. Wadahadalladiina fashil ayay kusoo dhammaadeen oo labada dhinacba waxay kala wateen shuruudo adag oo dhedhexaadiyaashu ay isla haysiin waayeen, oo kulamadii ugu dambeeyey waa lagu kala kacay, walow weli wadahadalladu ay socdaan. Bal waxyaabaha laga filan karo dhanka Trump iyo amarkii uu duldhigay iyo weliba hanjabaadii cuslayd ee "Naar baan idinka waraabinayaa ree Iiraanow haddaad furi weydaan" iyo jawaabtii Iiraan ay bixisay ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa duqaymo xooggan oo maanta Israa'iil ay ka fulisay gudaha Iiraan. In ka badan 10 buundooyin iyo weliba jidadkii tareennada ayay Israa'iil burburisay gebi ahaanba oo gantaallo ay la dhacday. Iiraanna jawaab ayay soo saartay oo waxay sheegtay inay aar gudan doonto. Dalalka Khaliijka cabsi xooggan, ama dalalka Carabta weliba aan dhehe, cabsi xooggan ayaa soo wajahday. Israa'iil la bartilmaameedyo ayayba durba la dhacday oo Iiraan ma aysan suginba wakhti isla daqiiqadihiiba waxay bilowday bartilmaameedyadeeda. Goobo muhiima ayayna gantaalada madaxyada badan ee bambooyinka xumbaara ay ku harqisay oo ay weliba la heshay. Bal iyadana xogihii ugu dambeeyey weeraradaasi, Israa'iil oo naftirkeeda hanjabaad soo saartay oo shacabweynaha ugu baaqday inay ka agdheeraadaan xarumaha tareenada oo caawa fiidnimadii ay tiri "Waan burburinayaa" ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabee xaaladda Bariga Dhexe. Weli waa dagaal, dagaalku ma istaagin. Dhinacyadu bartilmaameedyo iyo weliba gantaallo isdaba jooga ayay isku harqinayaan. Dhanka kalena wadahadallo ayaa socday dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafayba. Maraykanka iyo Iiraan ayaa la dhedhexaadinayey oo wadahadalka lagu dhedhexaadinayay, kuwaasoo iyagu ah kuwa sida tooska dagaalku uu ugu dhexeeyo. Inta kale waa dabadhoon Maraykanka la socotee. Wadahadaladii ugu dambeeyey Iiraan shuruudo ayay soo bandhigtay. Maraykanka isagu wuxuu leeyahay dagaalkan Bariga Dhexe waxaa lagu joojin karaa buu leeyahay, kow, xabad joojin horta shuruud la'aana Iiraan waa inay qaadato. Waa xabad joojin shuruud la'aan ah Iiraan waa inay qaadataa. Laba, waa inay soo wareejisaa uraniumka nuclearka alaabahan laga samaynayo ee ay Iiraan wado, waa inay completely ay joojiso oo weliba ay soo wareejiso buu Maraykanku leeyahay. Iiraan shuruudayba horleyba la imaatayba. Horta joojintan shuruud la'aan dagaalka hala joojiye la leeyahay, Iiraan waxay tiri kow, horta xabad joojin wax la yidhaahdaa ma jirto. Dagaalka waa in si buuxda loo soo afjaro oo looga heshiiyo, loo joojiyo. Waa kow, waa Iiraan. Xabad joojin wax la yidhaahdo iyo muddo yar baa la joojinayaa ma aqbalayna bay Iiraan tiri. Dagaalku waa socon ama si buuxda loo soo afjari oo damaanad leh oo mar dambe Iiraan inaan la weerari karin. Waa qodobka koowaad oo dagaalka waa in si buuxda loo soo afjaro. Laba, waa in cunaqabataynta Iiraan laga qaado oo bataatama cunaqabataynta dhan ee saaran ee dhinac walba leh oo ay ku jirto samaysinka nuclearka oo haddaba lagu haysto, waa in si buuxda looga qaado oo Maraykanku cunaqabataynta uu ka qaado. Waa qodobka labaad. Saddex, waa inay Israa'iil joojisaa weerarada ay ka wado Lubnaan. Ururka Xisbullahi la weeraraya gigtay ku hayso waa inay si buuxda ay Israa'iil u joojisaa, sababtoo ah ururkaas waa urur garab weyn u ah Iiraan, wax weynna waxa weeye ka soo kordhiyay saaxadda dagaalka, Israa'iilna nabare waaweyn u geystay, Iiraanna ay hubayso.
Oo ay dhaqaalo badan iyo wakhti badanba uu ka galay. Sidaa awgeed marka waa saaxiibkeeda ay u samaysatay inuu garab u noqdo. Waa in marka Israa'iil ay si buuxda u joojiso weerarada ay Lubnaan ka wado ee ay beegsanayso. Si buuxda Israa'iil waa inay u joojisaa. Waa qodobka labaadee. Iiraan waxay sheegtay inay, waa qodobka afraadee, Iiraan waxay sheegtay inay furayso marinka Hormuus, laakiin shuruud baa ku xidhan. Shuruudda kale ku xidhan baa waxay tahay intaa markii dagaalka la joojiyo, Iiraan waxay furaysaa marinka Hormuus, waxayna maraakiibta maraya ka qaadi doontaa lacag 2 milyana oo doolara. Markab walboo maraya 2 milyan bay ka qaadaysaa, iyadaana si buuxda u maamulaysa, iyada iyo weliba Cumaan oo albaabka laga galo Hormuusba ku taalla ayaa si buuxda u wada maamulaya. Lacagtaana iyagaa qaybsanaya, Iiraan iyo Cumaan baa wada qaybsanaya. Iyadana waa in loo ogolaado oo Iiraan loo ogolaado inay markaasi iyadu ay maamusho marinkaasi Hormuus oo muran aan la gelinin, laakiin oo ayna furaysa iyada dhankeeda. Si kastoy noqotoba, dhammaan qodobadan Iiraan ay soo dhigtay ayaa caqabad waxay ku noqdeen Maraykanka iyo sidoo kaleeto qorshayaashii uu watay oo ahaa Iiraan waa la burburiyey, nabaro waaweyn baa loo geystay, mas-uuliyiinteedii saraa la laayay, wax walba way ogashahay, wax walba. Maraykanku wuxuu leeyahay isagu markaa wax yar ayaa la joojinaya dagaalka, xabad joojin. Xabad joojintana wax rasmiya ma ahee, markii la joojiyo oo xabad joojinta la sameeyo, weli qoladanna way iska adeeganayaan oo duqaymahooday wadaan, isagana istiraatiijiyadooday dheelayaan oo waxay rabaan inay galaangal xoogan ku yeeshaan gudaha, si markaas ay gudaha u kala furfuraan oo ay howlo waaweyn uga fushadaan. At least mas-uuliyiinta weli aan la dilin ee Iiraan halka ay joogaan iyo xogo badan inay ka helaan bay rabaan. Ee xabad joojin muhiimad u leh Bariga Dhexe iyo Iiraan oo dagaalkan lagu joojinaya ma ah. Iiraanna marka way fahamto, waxay tiri maya, dagaalkan ama wuu socon ama si buuxda loo joojin, wax kale oo meesha yaalla ma jiro. Waxaa intaas sii dheer, Iiraan weli waxay ku taagantahay leedahay magdhow waa in la bixiya, magdhow raggii laga laayey, hantidii la burburiyey, waa inay magdhow Iiraan la siiya bayba leedaho. Iiraan meel adag bay taagantay. Dunida ayaa yaabana, waxaa laleeyahay war dalkan lagu soo wada duulay ee adduunka quwadihii ugu waaweynaa ay isku bahaysteen ee haddana wax isbedela gudihiisa, isku xidhnaantiisa, nidaamyadiisa aysan waxba ku imaanin, aragtidiisana aan waxba ka bedelmin, muxuu yahay baa laleeyahay. Waa la yaabaya, waa la yaabaya. Weliba Iiraan iyadu waxayba rabtaa dagaalkan ha iska socda, iska daaya bay tiri, annaga guulaysanayna, waan ognahay cidda guulaysan doontee, dagaalkan haba socday Iiraan taagan tahay. Sikaasay noqotaba, wadahadalladii waa soo fashilmeen, wax natiijaa lagama gaadhin. Duqayn xooggan baana Iiraan ku socota, iyadana dhinaceeda duqayn bay wadaa. Tobaneeyo buundooyin iyo weliba jidadkii tareennada ayay Israa'iil maanta duqaysay oo gudaha Iiraan ay duqaysay. Digniin bay weli soo saaraysaa oo ay leedahay, ay soo saartay weli leedahay, xarumaha tareennada ayaan caawa fiidkii burburinaynaaye shacabku ha ka fogaadaan ayay leedahay. Iiraanna dhankeeda naftirkeeda waxay wadaa gantaallo bartilmaameedyo. Maanta magaalada Bayruut iyo weliba Talaviibba gantaallo waaweyn baa ku dhacay oo weliba kuwa madaxyada badan ee bambooyinka bartilmaameedyada badan gaadha ah ayaa maanta ku dhacay, oo dhinaceeda Iiraan naftirkeeda ma yaraysanayso. Waxaa intaas sii dheer, Maraykanku wuxuu ku hanjabayaa inuu burburin doono xarumaha korontada ee Iiraan iyo warshadaha inay burburin doono. Iiraanna dhankeeda waxay leedahay haddii la burburiyo xarumaha korontada, waxaan anaguna burburin doonaa xarumaha korontada ee dalalka Khaliijka iyo weliba Bariga Dhexo oo dhanba waan taaban doonaa. Intaas markii laga yimaado, maanta duqaymaha Iiraan ee buundooyinka lagaga burburiyey, waxay sheegeen inay jawaab adag bixin doonaan oo ay burburin doonaan, ay beegsan doonaan kaabayaasha dhaqaalaha Maraykanka iyo weliba buundooyinka iyo warshadaha Bariga Dhexe ku yaalla ayaan beegsan doonaa bay dhaheen. Weliba dalalka Carabta ayaa la filayaa inay weerarada ugu xooggan ay caawa ku dhici doonaan ilaa iyo berito oo la bartilmaameysan doono, maadaama meelo ad adag laga galay Iiraan oo buundooyin muhiim u ah iyo isku xidhka bulshada iyo weliba isku socodka tareennada wadooyinkoodii la burburiyey. Caawana Israa'iil weli ay leedahay xarumihii tareennada ayaan burburin doonaa. Waxaa la leeyahay wax weyn ama tallaabo weyn ayay Iiraan qaadi doontaa oy kaga jawaabi doontaa.
Durba Sacuudiga cabsi weyn ayuu dareemay. Buundada badda dhexdeeda ayuu fidiyey, Sacuudi Carabiga ay fidiyeen ee dhanka weliba Baxrayn isku xidha ayay fidiyeen. Waa buundo la fidinayo, markii la rabana la laalaabanayo, badda dhexdeeda ayayna martaabaa laleeyahy. Marka buundadaas ayaa la fidiyey, iyadoo markaa laga cabsi qabo in duqaymo badani ay dhacaan, isla markaana ay cidhiidhi uu geli karo qaxa iyo dadka markaasi barakacaya. Si kastay noqotoba, xaaladdu weli way taagan tahay, wadahadaladuna weli way socdaan. Dhedhexaadiyaasha Maraykanka iyo Iiraanna waxay isku dayayaan in la isku soo dhaweeyo, dagaalka la joojiyey inta uusan gelin meel aan laga soo noqon karin ayay wadaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.